Ma heshiiskaas waa jira, waanu socdaa, waanu fiican yahay. Imaaraadku laba meelood bay naga caawiyaan, waana waxa weeyaan midda koowaad, waxaa jira ciidamo ay tababareen oo kuliyadda Jaalle Siyaad waxaa agtiisa ay ku tababareen oo ay u diyaariyeen inay qayb ka noqdaan difaaca dalka. Waxaa kaloo naga caawiyaan sectorska ciidamada, mishaaradooda ayay bixiyaan sectaro badan oo sectorkan hadda aanu joognay 43aad, saldhigga 43aad uu ka mid yahay. Waan ugu mahad celinaya heshiiskaasina si fiican buu u socdaa, waana midhodhal oo waa aragnay midhihiisii heshiiskaasi. Cunaqabataynta partially liftiba waana laga qaaday qayb ahaan, oo waxaa hadda cunaqabatayn rasmi ah oo sidii ay markii hore ay u adkayd uma adka. Hubabka qaar waa naloo ogolyahay inaan soo jisano, laakiin conditionka ku xidhan waxa weeyaan meesha aan ka keenayno, nambarka qoryaha, waxaas yaabaa inaan ogeysiino gradual. Marba marka ka dambeysana qalabka iyo ciidanku 2012kii markii xukuumaddeeda ay xukunka ama madaxweynaha cusub la doortay xaaladda ciidanku ku sugnaa, 2013 xaaladdu ciidanku ku sugnaa, 2014 qalabkiisa iyo xaaladiisa ku sugnaaba, maanta oo aynu ku jirno 2016 aad bay u kala dheeryihiin. Waana jiraan dowlado badan oo naga caawiya xagga qalabka iyo agabka baabuurta, gaadiidka, wax walba, oo dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka ugu horeeyaan. Turkigu waxyaabo badan bu isagoo laftiisu naga saacidaa. Alxamdulilah, meel fiican baan maraynaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, moogtahay, sacaba biyahaaga, maxaa gacmahaaga biyo sacabadaada biyo lagaga dhargabay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxa weeyaan waxaa mushkiladda ugu weynana haysataa waxa weeyaan waxa is haystaa waa dadkii Soomaaliyeed. Waxay dowladnimada ku maqan tahay waa dadkii Soomaaliyeed. Ciidanka iyo dhismaha iyo waxaasina waxa ay ka mid yihiin mushkiladaha shacabka Soomaaliyeed ka dhex taagan unbay qayb libaax ka qaatay dib u dhigidooda iyo dib u dhacooda.